Dowladnimadiyo qarannimadu waa deeq.
Wadeeq wadeeq, qarannimadu waa deeq, wadeeq wadeeq, qarannimadu waa deeq. Bulshooy bulshooy.
Hoy hoy bulshooy.
Bulshooy.
Bulshay dowladnimadiyo qarannimadu waa deeq.
Wadeeq wadeeq, qarannimadu waa deeq, wadeeq wadeeq, qarannimadu waa deeq. Dayinkeenu bixiyo dugsi lama huraan iyo damal weeye la harsado.
La harsado, la harsado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad halkan waxaannu ugu hambalyaynaynaa haddii aanu nahay annagu degmadan Balecabane, gobolka madaxda nooga timid Hargeysa, wasaarad dawliya iyo salaadiin iyo madax kale inta iyo cidda kale ee hawshaa ka soo qayb gashay baa aad iyo aad baanu salaaminaa 100%. Waxaan intaa ku darayaa, bacad baa la taagan yahay. Annagu baahidii u weynayd ee imminka agaasibuhu noo soo habeeyey oo ma garanaysaa iyo dee howlwadeennadaa kale ee rag iyo dumarba lehee muwaadiniinta ee waddanigaa iyaga aad ee deegaanka u dhashay, aad baanu hambalyaynaynaa. Waddadaasi way naga gonayd. Cidda ka soo hawshaa noo soo agaasitay ee noo soo habaysay ee hanti ku bixisay ee haddii eebba kuu ron yahay noo keentay annaga ee baahidayda halkaa ku ogeyd, 100% baanu hambalyaynaynaa, waananu la garab taagannahay wixii kale ay u baahdaanba.
Waddadan waxaa ugu dambaysay cagaf marta markii electionkii la odhan jiray ayay dowladdii ay marisay. Tanoo kale ma ahayna tu yar in alle intaa ka dambaysay wax mara dowladihii ka dambeeyey o dhan waxaana caawiye maanan arag. Dowladdan Muuse ka hor wax waddadaa u soo anbabaxa annagu maana arag. Marka aad iyo aad bay ciddii soo abaabshay iyo ciddii iskugu timid meesha iyo wafuudda aad bay u wada mahadsan yihin.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin sharaf leh, waa maalin aad xaqiiqdii maalmaha kale ka mudan marka loo eego baahida loo qabay arrinkan maanta meesha la isugu yimid oo degmadani ay u qabtay oo la doonayo maanta in laga bilaabo degmada Balle Cabane ilaa iyo Hargeysa wadda isku xidha, taasi oo aad iyo aad uu deegaanku ugu qabay dhibaato oo dhulku uu wada jeexjeexmay oo meel alla meel loo maro marka Hargeysa la tegayaa aanay jirin. Waxaan leeyahay laba arrimood baa haddaba kala jira. Mid waxaan u soo jeedinayaa qolada deegaanka, midna waxaan u soo jeedinayaa guud ahaanba gobolka Hawd, midna waxaan u soo jeedinayaa qoladayada ka timid Hargeysa. Qolada deegaanka Balle Cabane iyaga waxa weeyaan xil gooniya oo aan saarnayn dadka kale, maadaama ay meeshii fadhiyaan oo ay ku nool yihiin. Waxaa loo baahan yahay inay talo iyo taageero iyo tusaale iyagoo gacmaha is haysta oo reer Balle Cabanaa inay hawshaasi si wanaagsan oo walaaltinimo leh ay uga qayb galaan. Gobolka Hawdna waxaan leeyahay madaxda gobolka Hawd, iyagoo marka u horraysa aad iyo aad u mahadsan, aan filayana maanta inay madashan joogaan. Gobolkan dee halkani waa degmo, laakiin gobolka Hawd magaalada Balligubadle la yidhaha baa laga xukumaa. Waxaa loo baahan yahay in intii karaankiinna ah oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay inaydaan waxba kala hadhaynin, idinkuna inaad hawshaa maanta la bilaabay wixii idinka idinkaga aadan in aad idinkuna xil iska saartaan baa laydinka baahan yahay. Qolada ka timid een anugu ka mid ahay Hargeysa, annagu iskayana waannu isugu noqon doonnaa. Marka horena annagaa isa soo xilqaannay, laakiin waxaa loo baahan yahaani guntay ka tolantaaye in layska saara xil weyn oo hawshaasi maanta waa la bilaabay. Inta imika aynu kamarada iska duubnoona halkaa lagaga hadhine, Hargeysa, Balle Cabane, Balligubadle iyo Somaliland ummadda ku nool oo dhammi, cid alla ciddii meeshaa danaynaysaaba inay xil weyn iska saarta ayaa loo baahan yahay. Waxaasina waa waddo, wax la siyaasadaynayo ma aha, waa waddada national wealthka ee ummaddu wada leedahay.
Waxaan leeyahay qurba joogga waa arkaysaan maanta in waddadii Balle Cabane ilaa Hargeysa la bilaabay. Kamaradana kolley caawa waa ka daawan doontaan ama wakhti kale ama internetyadaba. Waxaan leenahay dee hawshu waxa weeyaan dadkuna dadna gudahay jooga, dadna dibadday ku maqan yihiin. Inay xil weyn iska soo saartaan oo dhaqaalo soo ururisaan, waxaan dhaqaalo lahaynina ma soconayo ayaa laydinka baahan yahay.
Maanta waxaan u joogaa Ballay Cabanoo la leeyahay wadda laamiya ilaa Hargeysa la samaynaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga iyo inta joogtaaba inay alxamdulilaystaan baa habboon. Waxaan leeyahay dibad iyo gudo ha lagu talagalo waddadaa sida loo geyn lahaa Hargeysa ee u dhaafi lahayd, aynu isu kaalmaysan lahayn Sayla, aynu isu kaalmaysan lahayn gobolka Hawd, aynu isu kaalmaysan lahayn dawladda, aynoo kaalmayn lahaa madaxweynuhu. Inaynu ku talagalla habboon. Madaxweynaha Muuse Biixina waxaan leeyahay, madaxweyne, waannu ku doorannay, wax yar baad hayse xilka. Insha Allahu bismillaahi kariim, horta cimrigaaga Allaha dheereeyo. Waxaan leeyahay waa dawladdii waxqabadka, hadday tacliin tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waddooyin tahay iyo hadday biyo tahay, intaba waa dawladdii waxqabadkan leh. Madaxweyne, arkaysee maqlaysee buudhi, waddadaa xoogga nala saaroo nala dhammaystir madaxweyne, sidaasaannu kaa codsanaynaa. Taasuna waa tii codsiga madaxweynaha. Ta kale, dadka qurbajoogga ah iyo miyijoogga iyo Ballay Cabane intaba waxaan leeyahay, dadka kale kolkaynu wax qabsanno waxay noo qaban doonaa, laakiin dibad iyo gudaba aan ku talagallay innagu waxqabsi horta maanta waa kow, halkaan ka sii wadno. Dumarkana waxaan leeyahay waa idin salaamaynaa. Dumar hore oo ilbaxa ah oo sidaa wax loogu tara maanaan arki jirna, Ilaahay saraha idiin sii qaado insha Allahu bismillahi kariim, Allah idin barakeeyo. Sii wada idinkuna tacabka oo nala wada tacabka.
Waxaannu ku faraxsannahay dhammaantiinba ka soo qaybgalka bilowga waddadan ee noogu timaadeen. Waxayna tusaysaa lexejeclada deegaankan iyo degmadan iyo wixii la halmaala ka qabtaan. Waxa weeyaan waddooyinku waxay soo dhoweeyaan horumarka dalka, horumarka dalkay soo dhoweeyaan. Waa meeshii loo soo marayey. Waxay dan u tahay dawladda, dadkay dan u tahay, xoolahay dan u tahay. Waddadu waa wax ijtimaaciya la wada leeyahay. Baabuurkaa soo maraya, dawadaa soo maraysa, kii bugtaa la geynayaa, kii dan lahaa ayaa tegaya, kii ganacsiga lahaabaa ka faa'iidaya. Ma tirin karo waddooyinku faa'iidada ay leeyihiin. Samaynteedu ha u badsadeen reer Ballacabane iyo reer Sayla iyo reer Dacaweley iyo reer Wadabariisiyo intan ologii, laakiinse dadka oo dhan iyo dawladda iyo cid kastaba dan bay u tahay. Sida qolada hore bay nagu gowaabisay, waa hawl weyn oo waxtar ah oo horumar ah oo gobolka Hawd uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxay innagu geellay baynu nahay. Waxaynu odhan jirray geela markaynu heesaynee aynu waraabinayno, waa naftaadee naannida ha jebin. Naanni bay noo tahay waddadaasi. Kii qurbo jooga iyo kii magaalo jooga iyo kii halkan joogaaba inuu ka qayb galo oo uu ka qayb qaato oo far keliya fool ma dhaqdee, dawlad iyo shicibba la ysku taga ayay u baahan tahay. Faa'iidadeedu waa midaynu wada leenahay.
Salaan kadib, kolley waa la sheegay muraadkeennu halkan u nimid iyo hawsheennu halkan se u socoto. Nin kasta oo hadlaana wuxuu ka hadlayaa waddadaa iyo waxqabadkeeda. Nin walba xil baa ka saaran. Qolada reer degma, reer deegaanka Balligubadle xil baa ka saaran inay waxay nala qabtaan oo waa deegaankeennii ay qaybtay leeyihiin qabtaan baa ka saaran.
Reer Balcabane xil baa ka saaran degmada Balcabano inay xoolahooda soo ururiyaan, ay xooggooda geliyaan, ay tacabkooda geliyaan baa saaran. Annaga magaalada ka nimid xilka ugu weyn baana saaran. Maanta uma kala hadhayno, miyi iyo magaalo uma kala hadhayno hawshaa. Qof walowba ku talagal waddadaa waxaad gelin lahayd. Magaaladaas wax badan bay u baahan tahay, guri martiyeed bay u baahan tahay, saldhig bilays bay u baahan tahay, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Wixii walay u baahan tahay ba inaynu u qabanaan ku talagallo.
Cid alle cid kasta oo qurbaha joogta oo degmada Balacabana u dhalatay, waxaannu baaq dheer iyo baaq gaabanba u fidinaynaa. Way arkayaan, qayrkoodna way og yihiin sida waddooyinka iyo degmooyinka nin walba guriguu ka tegey uu ugu maqan yahay, uu og yahay. Waxaan leeyahay qoladaa qurbaha ku maqan, daafaha waddanka kale joogta caalamka, waa arkaysaan degmadii Balacabane in maanta bilowgeedii la bilaabay oo dhagaxii la dhigay.
Waddadan waxaan malaynayaa degmada Balacabane dadka dee waaweyn ee mudakarkii way garanayaan. Waxay ahayd dugsigii tababarka SNM laga soo saari jiray halgamayaashii waddanka xoreeyey, halkii laga soo saari jiray ayay ahayd. Waddooyin fara badan baa Somaliland laga bilaabay, ama Balligubadle ha noqoto, ama Salaxley ha noqoto, ama Laybaday ha noqoto, ama waddada cad ha noqoto, ama Ceerigaaba ha noqoto. Maanta deegaankii waddanka laga xoreeyey oo halkani ay ka bilow ahayd, mar haddii maanta laga bilaabay Balacabane, Sayla, Dacawaley, Garabis, waxaan u malaynayaa deegaankuna inay isku talagelayaanoo rag iyo dumar aynu dhexda xidhanayno. Oo dee waxa weeyaan ninka adhiga lihi, ninka adhiga hayaa 40-ka neef neefka ka go'a hadduu ina siiyo ee sekada, hadda maaha xoolo kale lagama doonayo. Neefka adhiga ee 40-ka neef ee adhigaa ka go'a sekada hadduu ina siiyo oo waddada ku soo darsado, way kaga baxaysaa. Waxa weeyaan 400 oo qoys haddii ay degmadan Balacabane degan yihiin oo 400 oo neef ay keenaan, Saylina intaa in leeg ay ku darto, Dacawale intaa in leeg ay ku darto, dee horta inta ugu horraysa innagaa hirgelinaynaba. Dadkuna waxay nagu soo gaadhayaan, mayna waxbay nagu soo gaadhayaan oo dawladdu nagu soo gaadhaysaa. Dee innagoo ma garanaysaa wax badan qabannay. Inkastoo in wal oo hormood ka ahaydna aad iyo aad baan u hambalynaynaa. Ugu horreeyo Cabdirashiid Ibraahim Aw Cabdi oo aan aad iyo aad u hambalynayn, inuu aabbihii garanayo, awowgii garanayo. Waxaan ugu hambalyaynayaa isxilqaanka iyo hawshaa uu hormoodka ka yahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ninkaanu abaal u mahadnaqin ummadda islaamka ee wanaag la timaada, Ilahay mushrik noqo. Ilahay baynu isu naqaynaa. Halkan aynu joognaa waxa weeye degmadii Balacabane, gobolkii Hawd baa ku dhan. Halkan madaxa isugu timid gobolka Hawd, badho saabka, taliyaha qaybta, taliyaha asluubta, dhammaan maayirka, dhammaan madaxa bal gobol ka timid, dhammaanteed saxaafadda waanu mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Intaa ku hadalma kolkaa intaan ku soo gaabiyo, halkan waxaan u soo joogay anigu oon Ilaahay been ku abuuranaynin. Ibraahim Sheekh Cabdi shir baanu wada gallay, Hargeysaanu ku wada gallay. Dhakhtarkaa maanta halkaa ka dhisan fiyaadkaa iyo waddadaasuu aasaasay. Ilaahay been sheegi maayo, anaa igu soo noqda Ilahay been ka sheego. Dhakhtarkii waa kaa maanta aynu u aynay, waddadiina waa taa maanta inankiisii. Waxaan filayaa habeene asiga inan bay dhashay, alla inuu habeene dhashaan filayaa weliba Cabdirashiid.
Waa nugu nasiib wanaagsannahay maantoo waddadii Balacabana la dhagax dhigay. Labadeeda horta waa nasiibkii koowaad aanu yeelanno. Intii soo martay guddoomiyaal degmada Balacabanna anaa ugu nasiib wanaagsanaaday, alxamdulilah. Maanta hor waddadaas bilaabatay, anugu furma gacanta hayn. Markaa waxaan ku soo dhawaynayaa dhammaan dad barasaabka gobolka oo hogaaminaya shirka, Cabdirashiid, agaasimaha guud ee Cabdirashiid Yare. Isaga ummadoo dhan ba u ducaysay, aniguna duca kalo weyn ayaan saaray. Calooshaa ducaysay horta. Allah waxaa ku dhan ha qabalo.
Isku mid baan aniga degmada Balcabane iyo Sayliya iyo Gumruuba, afar degmaanu. Insha Allahu tacaala kolley cagafna dhawaan waan keenaynaa gobolka loo aanu iibinay degmada Balligubadle oo aan anna weli soo kaxayn. Insha Allah gacmaha is qabsanaa. Waxaan fariin halkan uga dirayaa wasaaradda howlaha guud. Waxaanu ka codsanaynaa in ay shaqadeedii ay ku lahayd waddooyinka inay qabsato, oo ah alaymadka. Waddadu haddaan alaymad lahayn way xumaanaysaa. Waxaan wasaaradda howlaha guud ka codsanaynaa inay alaymadkii ay hawsheeda ahayd in ayaduna ay qaabisho oo ay alaymadka waddada dhigto, waayo haddii aynu cagaf gelino aynaan alaymad lahayn waa khasaare. Taasna ayaduna ka codsanaa. Dhammaan qurba joogta degmada Balcabane iyo ganacsatada Balcabanena waxaan leeyahay qaybtiinnii waa laydinka doonayaa. Way bilaabantay Cagaftii wataa la geliyey. Khayr Allah siiya agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Cabdirashiid oo hormudu yahay iyo communitiguba waa kuwaa isbarbar galay. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa anigoo ah maayirka degmada Balligubadle, qurba joogta degmada Balligubadle iyo gumburaha meel kastay joogaanba in la bilaabi doono gobolka Hawd waddadii isku xidhaysay Balligubadle iyo Hargeysa, taasoo ayadana aleemadkii imika aanu wadno oon si dhaqsaa iyadana bilaabi doono. Waxaan leenahay ka soo qayb gala, annana wixii taaga ayaga waan wadaynaa haddii Ilaah idhaahdo.
Rag wada odayaal oo fiican oo hadalkara ayaa naga horreeyey, kolkaa wayna xaalufiyeenoo hadalba ma hadhin. Waxaannu leennahay annaga waxaa nala gudboonoo keliya inaannu dhahno: Ilaahayow, waxaannu kaa baryaynaa, Ilaahu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa kol haddii waddadii Ballicabane la bilaabay. Waa waqfigii la sheegayey ee kolkuu ruuxu dhinto saddex masalaa ka hadha lalahaa. Waxaa kaa hadha yacni qur'aan Ilaahay ruuxaad bartay, waa qur'aankaasoo lagu soo aqriya kaa dadka bartay wuu kaa hadhaa. Walad saalix oo fadcuuhu kuu soo duceeyana wuu kaa hadhaa. Sadaqa jaariya ood la baxdayna way kaa hadhaa. Maanta ninkii waddadaa waxgashadow waa sadaqa jaariya oon cimrigeed inta la marayo aan kaa zuulaynin weeye.
Kolley barasho wanaagsan, gobolka dhowaan baa nimid. Waxaase farxad iyo mahadnaq weyn ii ah ka qaybgalka maanta waddada degmada Balle Cabane oo runtii ah xundhurta ama lafdhabarta gobolka Hawd. Sidaa maanta aan ula kulmay ayaan Ilaahay ka rajaynayaa dhammaystirkaygana inaanu joogo. Ta xigta waxa weeye waxaynu wadnaa waa khayriya, hadalka badin maayo. Qaybtii amniga waxaan leeyahay dadweynaha gobolka, dadweynaha degmada, hadday Saylo tahay, hadday Balle Cabano tahay, ninka ay gurigiisa iyo beertiisa iyo baradiisaba ku dhacdo inuu u huro ayaan ka codsanaya. Insha Allahu tacaala ma filayo inay cidi ka hor timaaddo waddada. Waxaannu u diyaarinay ciidan la socda cagafta, ilaaliya, ka warhaya dadka. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad inaad gacan iyo garabba siisaan ciidankaa iyo shaqaalaha cagafta wada ee idiin shaqaynaya, hawshoodana u fududaysaan.
Waxaan ka cudurdaarayaa bacadka aad taagan tihiin, laakiin waxaynu u taagannahay dan baynu u taagannahay. Markaa nin baa yidhi, baa la yidhi, waxa weeye cadceeddu ha kululaatee mar haddaad hawl hayso hawshaadaa kaaga muhiimsan. Waxaan u mahadnaqayaa, aan horraysinayaa mahadnaqa hablaha quruxda badan leh ee isa soo abaabulay ee reer Balle Cabane, ama qurba ha joogeen ama qolqoljoog ha joogeenee hawlkarka ah ee mar kastoo aan degmadaa imaaddo dadka ka mudan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha suldaanku ugu horreeyo ee sida xilkasnimada leh dantooda uga shaqaynaya. Marka dantaa qofku dantiisa gurigiisa ka shaqeeyo, ta qarankana wuu u gudbi karaya. Khayr baan idiin rajaynaya. Waxaan mahadnaq weyn u jeedinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan baan u jeedinayaa. Xaqiiqatan waa nin dhallinyaro ah, laakiin waa nin hamahaya. Qofku markuu hamahayo waxay u baahan yahay in la isgarab taago, caaqilkiisu isbarbar taago, haweenku isbarbar taagaan, suldaankiisu isbarbar taago. Dee xalayto goor dambana waanu kala tagnay, goor horena wuuna kiciyey, wuxuu noo kicinayay dee waddanta waddada. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waddadan maanta waynu dhagax dhignay, waa bilaabantoo waa arkaysaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa way inoo dhammaanaysaa iyadoo laami aad suldaan mari doontaa, Hargeysana way gaadhi doontaa. Annaga ka dawlad dhexa ahaan dee marka hore agaasimahaaba namatelaayey, mar haddaan anigu joogana waxa weeye wixii aanu ku daraynay qaadhaana waa naga diyaar. Min madaxweyne ilaa wasiir wixii aanu ku darayno waa naga diyaar. Waddadaasi maanta waxay la mid tahay waddada Sanaa ka furan ee dawladdu dhisayso, ta Oodweyne ka furan ee dawladdu dhisayso, ta Balligubadle ka furan ee dawladdu dhisayso, ta Balle Cabanaa maanta la odhanaya. Iyaduna dawladda waa u rajistar garaysan tahay. Wasaaradda maanta laga bilaabo wasaaradda waddooyinka aad ogtihiin madaxweynuhu inuu wasaaraddan u magacaabay, waa u rajistar garaynaynaa. Suldaanka hadalkiisay ku rajistar garowday, haweenka hadalkiisay ku rajistar garowday, bahda saxaafadda faafintooday ku rajistar garoobaysaa. Insha Allah waddadaasi way dhammaanaysaa. Dhammaantiin khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan ku dardaarmayaa aynu gacmaha isqabsanno. Bulshadu markay gacmaha isqabsato ee iyadu wax qabsato, xagga Ilaahay waa looga hiiliyaa, waa ogtihiin, xagga qarankana waa looga hiilinayaayo. Maanta waxaynu ku tartamaynaa dalkeennu wuu burburay, Cadow baynu dib uga qabsannay, dee innagaa dhisannay, soo saa maaha. Maantana waxaynu u gudbaynaa inaynu dhammaystirno dhismihii qaranka, inaynu dhammaystirnaynu u gudbaynaa. Wax badan oo horeynu qabsannay. Maanta dalka waxaa haysta mujaahid aa wada garanaysaan oo weliba dee reer Hawd ka soo jeeda, isagoo dalkoo dhan matalaya ayuu haddana dee gobolka Hawd ka soo jeedaa. Wuu og yahay geed iyo gudin, geed iyo dudumbo buu yaqaanaa, waana u diyaar meel kasta uu awoodi karo inuu awooddiisa geliyo. Waan dhammaanteenna waa garab taagnaanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa reer Balle Cabane mar hadday waddadan bilaabeen, waxaannu rajaynaynaa inaad neefkiinna u hurtaan oo xooggiinna u hurtaan oo awrkiinna u hurtaan. Qarankuna waa idiin soo dhaqaaqaya, Ilaahay xaggiisana waa laydinka imanaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.